بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 37aad ee suuratu lmaa'ida. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Waxaa aayaadkii inoogu dambeeyey alla uu kaga soo warramay kuwa gaalada ee gaaloobay in kolka aakhiro la tago yowma alqiyaamah ay jeclaysanayaan oy tamaniyayaan in wax allo waxa arlada ku sugan iyo wax lamida hadday heli lahaayeen cadaabka maalintaa taagan inay naftooda kaga furtaan. Laakiin allah waxa uu tilmaamay xataa hadday heli lahaayeen inaan kollaba laga aqbaleen, waayo horaa looga dalbay wax ka fudud oo ay diideen. Kuwiibaa alla uu ka warramayaa gaalada ahlu naarka ah, oo Allah waxau ihi: yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaar, naarta inay ka baxaan bay doonayaan. Wamaa hum, manay ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, minhaa, naarta kuwa ka baxaya may ahaanin. Iska dhaaf inay ka baxaane, walahum, waxaaba u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muqiimun, daa'im oo joogto ah oon marnaba laga jarayn. Allah waxau idhi: wasaariqu, kii waxaday, iyo wasaariqatu, gabadhii waxaday. Kolkii alla ka soo warramay aayaadkii hore inoo soo maray kuwa hantida ummadda si badheedha u booba xukumka ay leeyihiin waa xaddulxiraaba ama xukmulmuxaaribiine, ayaa halkanna alla wuxuu ku tilmaamayaa kuwa xoolaha si qarsoodiya u qaadanaya waa xaditaankee xukumkoodu waxa uu yahay. Allah waxau ihi: wasaariqu ay aladii saraqa, kii waxaday. Oo ashani waa mawsuul bimacna aladii, siladeeduna waa sifada ama isamka faacil laftiisaa sila u ah. Marka wasaariqu ay aladii saraqa, kii waxaday, iyo wasaariqatu ay alatii saraqat, tii waxaday, faqtacuu, gooya, labadoodaba, aydiyahumaa, gacmahooda gooya. Marka jumlada khabarka laga dhigo waa madhabka Akhfash iyo nuxaada kale in jumlada faqtacuu khabarka mubtadaha ay dhacayso. Waxaa kaloo bannaan sida Siibaweyhi iyo keyrkiiba ay qabaan in lasoo qadaro khabarka oo faqtacuu jumlo faahfaahinasun ay noqoto khabarka muqadarka ah. Macnuhuna kolkaa wuxuu noqonayaa: wasaariqu ay aladii saraqa, ninkii waxaday, iyo wasaariqatu ay alatii saraqat, gabadhii waxaday. Ama wa xukmu saariqi wasaariqati, xukumka kii waxaday iyo tii waxaday hee fii maa yutlaa calaykum, oo waxa laydinku dul akhriyi doono ayuu ku sugan yahay xukumkaas. Waana maxay markaa xukumkaasi mujmalkaa tafsiilkiisu? Faqtacuu aydiyahumaa, faqtacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya, jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteed u gooya, bimaa shay lagu abaalmarinaya kasabaa ay shaqaysteen. Maxaa loogu abaalmarinayaa gacangoynta? Nakaalan liajli nakaalin, ciqaab darteed oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Waa cilat lcila, wa jazaa'an waa cilat lqaطci, nakaalna waa cilat ljazaa. Maxaa gacanta loo goynayaa? Jazaa'an bimaa kasaba. Maxaa loo abaalmarinayaa? Nakaalan min Allah. Wallaahu, ilaahayna, casiizun, waa mid khaalib oo awood badan oon cidina beegsan karin, xakiimun, oo xikmad badan, shay walbana halkiisa ku habboon dhigaya. Allah waxau idhi: faman taaba, ruuxa toobadkeena, min bacdi dulmih, dulmiga uu galay dabadii, ilayn dembigu waa dulmi oo naftaadaa dulmiday kol haddaad dembaabto kolkaad u bandhigtay ciqaab iyo cadaab. Allah markaa waxau idhi: faman taaba, ruuxa toobadkeena, min bacdi dulmih, dulmigiisii uu galay iyo dembigii xaditaankee uu galay ruuxa ka toobadkeena dulmigaa dabadii, oo wa aslaxa, hagaajiyo wuxuu xumeeyeyna.
Xaq iyo xoolo aadami dee wixii ku maqnaana iska celiya. Fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi, waa ka toobad aqbalaya, waayo ina Allaha alla gafuurun waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Sidii aayaadkii xiraabadaba aynu ku soo maray, ina Allaha gafuurun raxiim waxa loogu cileeyey dee waxa weeyaan xadkii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay waa ka dhacayaa hadduu toobad keeno intaan suldaanka ama xaakimka loo koryeelin ee aan u gaadhin, laakiin xaqii aadamigu ka dhici maayo. Wa ina Allaha gafuurun raxiim waa xaqullah, laakiin xaqul aadami ka dhici maayo, dee xoolihii waa iska celinaya. Allah waxau ihi: alam taclam, miyaanad ogeyn nebi allow? Waad og tahay, waa istifhaam taqriiri ah. Ana Allaha in alle lahu uu sugnaaday alle mulku samaawaat, samooyinka lahaanshahoodiiyo walardi dhulalka lahaanshahooduba alle inay u sugnaadeen miyaanad ogeyn? Waad og tahay. In ciriya dhulba uu leeyahayna waxa u daliila siduu doonuu ugu talinayaa, yucadibu man yashaa wayakfiru liman yashaa. Waa calaamada tusinaysa inuu mulkigiisi yahay oo maaligu siduu doono uu ka yeelayo. Yucadibu waa cadaabayaa Rabbigaa maaligii man yashaa cidda uu doono, ay tacdiibahu cadaabidiisa. Wayakfiru waana u dembi dhaafayaa liman yashaau cidda uu doono, ay makfiratah dembi dhaafistiisa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awoodo weeyaan. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkiiow, laa yaxsunka yaanu ku murugo gelinin aladiina kuwiiyay ku qoomamo iyo murugo gelin yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya, oo gaalnimada iyo xumahay samaynayaan iyagoo ku dhex sugan haddana ku dhex degdegaya oo noocba noocu dhiibayo, kuwaas ficilkooda iyo saniicooday samaynayaan yuu ku murugo gelin. Kuwaasoo min aladiina kuwii ah, minti waa bayaaniye eh, qaaluu yidhi aamanaa waa rumaynay, biafwaahihim afkooda ka yidhi, uurkooda maahe, waa munaafiqiintii. Biafwaahihimna qaaluudaad ku tacalluqinaysaa, aamanaa maaha. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkiiyow, laa yaxsunka yaanu ku qoomamayo murugo gelinin aladiina kuwiiyay ku murugo gelinin, kuwaasoo yusaaricuuna degdegaya fi lkufri gaalnimada dhexdeeda ku degdegaya, kuwaasoo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamanaa waa rumaynay biafwaahihim afkooda sidaa ka yidhi, walxaalna sidaa yidhi lam tu'min aanay rumayn quluubuhum qalbiyadoodu aanay rumayn. Wa min aladiina iyo kuwii ah, oo min aladiinadaa bayaaniyadaa lagu cadfo, wa min aladiina iyo kuwii ah haaduu yahuudoobay samaacuuna, ay hum iyagu kuwaa yahuudoobay markaa samaacuuna waa kuwa maqlid badan oo lilkadibi beenta u maqlid badan. Samaacuuna waa kuwa maqlid badan oo liqowmin qolo u maqlid badan, qoladoo aakhariina kale. Waxaa kaloo bannaan wa min aladiina haaduu khabar muqadamaba in laga dhigo oo samaacuunana waxa weeyaan mubtada looga dhigo mu'ahar ah. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay samaacuuna baa ka mid ah kuwa u maqlid badan lilkadibi beenta. Samaacanna sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo waa bimacna alqabuuli waalijaaba, oo way iska qaadanayaan oo beentii loo sheegaba horay ka aqbalayaan. Samaacani waa bimacnaa qabuul. Dhegaysigii caadiga ahaana waa lagu macneeyo markaa looga jeedo samaacuuna waa kuwo dhegaysi badan oo lilkadibi beenta u dhegaysi badan oo been walba iska dhegaysanaya oo dabeed ku been abuuranaya dadka. Samaacuuna waa kuwo u dhegaysi badan liqowmin aakhariina qolo kale oo markaa jawaasiisa kuwo kale dheg u ah. Marka samaacuuna dhegaysi haddii lagu macneeyo liqowmin waa bimacnaa jawaasiis, oo munaafiqiinta ku ag joogtaa waxay dheg u yihiin Yahuudda kaa maqan ee soo diraysa, kuwaasay u dhegadhegaynayaan waxa aad ku hadlayso oo ay u gudbinayaan. Wa min aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin. Laakiin samaaca in macnaha bimacna alqabuuli waalijaaba laga dhiga ayaa qawi ah, oo kuwaasiyay ku murugo gelinin, kuwaasoo min aladiina kuwii ah qaaluu yidhi aamanaa waa rumaynay biafwaahihim afkooda sidaa ka yidhi, walxaal lam tu'min aanay rumayn quluubuhum qalbiyadoodu. Wa min aladiina kuwiina ah Haaduu yahuudoobay. Samaacuuna kolkaa mubtada u soo qadar, kolkaad wa min aladiina minta hore bayaaniyada min aladiina aad ku cadafto. Marka hum iyagu kuwani samaacuuna waa kuwa u maqlid badan lilkadibi beenta, markaaba aqbalaya oo hore ka qaadanaya. Samaacuuna waa kuwa maqlid badan oo liqowmin qolo u maqlid badan, qoladaas oo aakhariina kale, qoladaa kale oo lam ya'tuuka aan kuu iman, kuwa yahuuddaa soo dirayeen kuu iman oo kuwaasay u maqlid badan yihiin oo u dhaga nugul yihiin oo waxay yidhaahdaanba ay ka aqbalayaan. Kuwaasoo yuxarifuuna qoomka ku sii sifee, kuwa ay u maqlid badan yihiin ee qowlkooda ay qaadanayaan ee aan kuu iman waa yahuudda eh, kuwaasoo yuxarifuuna beddelaya alkalima, kelmadihii Ilaahay ee Towraad ku yaalay beddelaya oo min bacdi mawaadicih, meelihiisii kelimka Alla uu dhigay dabadood ka doorinaya oo ka beddelaya lafdan wa macnan, oo lafdiga ayay beddelayaan oo intay kii hore ka saaraan ku kale ay meeshiisa ku qorayaan. Macnahay beddelayaan oo lafdigii oo yaalla ayay macnihii muraadka ahaa intay ka leexiyaan hawadooda waafajinayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan kuwaa yahuudeed ee kitaabka iyo kelimkaba taxriifinaya, yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haddii laydin siiyo haadaakani, ay haada alxukma almuxaraf. Waayo waynu sheegi doonaayo aayaadkani waxay ku soo degeen nimankii yahuudeed ee xukumkii zinada zaani lmuxsanka rajmiga waxa weeyaan ku bedelay wax kale ayay aayaadkani ku soo degeen. Marka waxay yidhaahdeen bal Muxamed u taga oo xukumkeenna bedelan hadduu inoola yimaadana qaata, haddii kalena dhag ha u dhigan oo ka dhaqaaqa. Marka yaquuluuna waxay odhanayaan in uutiitum haddii laydin siiyo haadaakani, ay haada alxukma almuxaraf, xukumkan la bedelee la dooriyee bedelan hadduu laydin siiyo oo kaa Maxamed idinku xukumo, fakhuduuhu qaata, wain lam tuutahu haddaan laydin siinna faxdaruu, ka digtoonaada oo dhag haw dhigina. Allah waxau idhi waman yurid illaah, axadka Alla uu doono fitnatahu, fitnadiisa ka Alla uu doono inuu fitneeyo uu halleeyo, falan tamlika u hanan maysid Nebi Maxamedow lahu isaga min Allah, alla xaggiisa uga hanan maysid oo ugama heli kartid shay-a waxba, waxba aduu uma qaban kartid ruuxa Alla uu doonaya inuu halleeyo. Allah waxau idhi ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta iyo yahuudda isku shaqaysanaya ee aayaddu ay soo tilmaantay, aladiina waa kuwa lam yurid illaah, alla aanu doonin an yutahira, inuu taahiriyo quluubahum, qalbiyadooda inuu taahiriyo waa kuwa Rabbi aanu doonin ee uu doonay ama uu qadaray kufriga iyo nifaaqnimada inay baaqi ku noqdaan oo sidaa ay ku baxaan. Ilaahay waxau ihi lahum waxa u sugan kuwaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxa ugu sugan khizyun, dulli baa adduunka ugu sugan, walahum waxa ugu sugan fi laakhirati, aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo mariyey yahuudi waxa weeyaan zinadaa ku dhacay oo dee halkay ka rajmin lahaayeen inta dameer xagga dambe laga soo saaray oo dameer la soo fuushiiyey, la jeedlayo, wejigiisa la beddeloo la madoobeeyey ayaa la soo mariyey. Markaasuu yidhi miyaad ka helaysaan xukumkaa Towraad? Macnaha zaani lmuxsan, ruuxa isagoo reer soo maray zinaysta ee xukumkiisu ahaa dhagax in lagu dilo, in sidaa aad u xad yacni xadkaa idinku aa marinaysaan miyaad Towraad ka helaysaan? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu Ilaahay ku dhaariyey. Markaasaa kii dee garanayay markii anshuduka billaah uu yidhi, waxau yidhi may. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam amray in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo, oo uu yidhi alxamdu lilaah, kolkay dileen xukumkaas ee ay meesha ka saareen kii ugu horreeye soo nooleeyey inaan ahaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Khulaasadu markaa waxay tahay xukumka rajmiga ama dhagax in lagu dilo qofka isagoo reer soo maray guur xalaala haddana gogoldhaaf sameeya, dhagax in lagu dilo xukumkaa rajmigu Towraad waa ku yaallay. Laakiin kolkii zinadii ay ku badatay ayaa ay tashadeen, waayo markii hore waxay samayn jireen nin magac ama qof sharaflii markay arrintaasi ku dhacdo way iska dayn jireen, ka miskiinkaana xadka waa ka jari jireen oo waa ku oogi jireen waxa weeyaan xadkaa zinada. Marka markay ku farabadatay yidhaahdeen aynu wax kale ku bedelo.
Marka in la ceebeeyo ruuxii oo gaadiid inta la saaro oo la suuro xumeeyo, wax madow wejiga laga mariyo, la jeedlo ayay ku beddeleen. Xukumkaa markaa ay ku beddeleen ee jaldiga iyo taxmiimka iyo irkaabka, in dameer waxa weeyaan inta la saaro dadka lagu wareejiyo ceebayn ahaan, xukumkaas ayay xukumkii Ilaahay Towraad ku soo dejiyey ay ku dooriyeen ama ay ku beddeleen. Marka waxay yidhaahdeen, bal Muxamed u taga oo haddii xukumkaa aynu ku heshiinay innaku uu inagu xukumana qaata, haddii kalena ha qaadanina. Marka hadalka Ilaahay ka xikaayoodee uu kaga warramay waa nimankaa yahuudeed dhaqan xumadooda inay yidhaahdeen in uutiitum haada fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu, waa xukumkaa rajmiga. Oo hadduu yidhaahdo dhagaxa lagu dila ha yeelina, isaga dhaqaaqa, laakiin hadduu keenna waafaqana qaata. Sidaas ayaa ay xukumkii Ilaahay Towraad ku soo dejiyey ay u dooriyeen oo ay u beddeleen. Min fawaa'idi hadihi alaayaat xikmatu mashruuciyati xaddi sariqa. Fawaa'idka aayaadkan waxaa ka mid ah xikmadda ku jirta sharciyeynta la sharciyeeyey xaditaanka xadka laga goynayo qofkii saariqa ahaa. Sharciyeynta xadka in laga jaro la sharciyeeyey xikmadda ku jirtaa waxa weeyi waa liradci saariqi can altacaddi calaa amwaali annaas. Waa ka waxadaya in laga celiyo inuu ku xadgudbo xoolihii iyo hantidii dadka. Si xoolaha dadka uu ku xadgudbayo looga xakameeyo ayaa la jideeyey gacmaha in laga jaro hadduu xurmayn waayey xoolihii dadka. Oo gacantu qiimahay lahayd waxay ku weydo ay ku dullowday ku fududaatay, dee kolka iyadu khiyaano samaysay ayaa cisadii iyo wanaaggii ay weyday oo la jaray. Wa takhwiifu man cadaahu min alwuquuci fii mithli maa waqaca fiih. Waxaa kaloo loo jideeyey in dadka kalena lagu cabsi geliyo oo lagaga cabsi geliyo inay ku dhacaan wuxuu ku dhacay oo kale, si aan iyagana gacmaha loo jarin oo aan loo goyn. Marka macnaha inuu tusaale iyo cibro u noqdo dadka kalena, isagana dadka looga xakameeyo kol haddii gacantiisii ay waxa weeyaan ku xadgudubto xoolihii dadka. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka qabuulu towbati saariqi maa lam yablug asultaana wa calayhi icaadatu maa saraq, faida balaga asultaana wajaba alxukmu walaa yasqudu bitawba. Aqbalidda la aqbalayo ninkii waxday towbadiisa inta aan xaakimka aanu gaadhin arrinkiisu een la gaadhsiin, in hadduu toobadkeena towbadii laga aqbalayo oo xadkiina ka dhacayo, waajibna markaa ay ku tahay wixii uu xaday ee xoolaha inuu celiyo kol hadduu toobad keenay intaanu xaakimkii gaadhin. Haddiise uu xaakimka u gaadho arrinku, xukumkii gacmaha in la gooyaa waa waajibaya oo baaqan maayo, kuna dhici maayo towbada, xataa hadduu yidhaa xaakimkii oo gacanta ku haya waan toobad keenay, ee waa laga jarayaa xadka. Yaxsunu bidaaciyati ila Allahi anlaa yaxmila haman wagama. Waxa u wanaagsan daaciga dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqaya inaanu qoomamo iyo murugo xambaarin oo qalbiga aanu ku qaadin, bisababi maa yaxsulu min bacdi annaasi min kufrin wa makrin wa ta'aamur, inaanay macnaha qoomamo iyo murugo aanay u sababin waxa dadka xaggooda ka dhacaya ee gaalnimo iyo shirqool iyo khiyaano ah. Lianna Allaha tacaala yubtilu kayda haaulaa, waayo Ilaahay baa burinaya oo baabi'inaya dhagarta ay kuwaasi dhigayaan. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah xirsu lmunaafiqiina calaa igaadati almu'miniina biidhaari acmaali alkufri maca iddicaa'ihim alislaam. Munaafiqiintu dadaalkay ku dadaalayaan inay mu'miniinta cadho geliyaan oo ciil iyo cadho ay u sababaan, waxaanay yacni ku cadho gelinayaan munaafiqiintu mu'miniinta gaalnimada iyo camalada xunxun ee ay muujisanayaan, iyagoo afka baarkiisana islaamnimo ka sheeganaya. Allah waxau ihi samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti, ay hum iyagu nimankii yahuudeed ayaa qabaa'ixdoodii iyo xumaanahoodii weli la tirinaya. Samaacuuna ay hum iyagu samaacuuna waa kuwa u maqlid badan lilkadibi beenta oo aqbali oo been kastoo loo sheega iska qaadanaya. Akaaluuna waa kuwa u cunis badan lisuxti xaaraanta.
Fain jaa-uuka hadday haddaba kuu yimaadaan, Nebi Muxamedow, kuwaa yahuudeed oy ku yidhaahdaanna kala xukun, faxkum kala xukun baynahum dhexdooda, aw acrid ama isaga jeedso canhum iyaga. Kala xukun ama isaga jeedso, adaa u door leh. Fain jaa-uuka haddii ay ku yimaadaan, faxkum kala xukun baynahum dhexdooda, aw acrid ama isaga jeedso canhum iyaga. Wain tucrid haddaad isaga jeedsata canhum iyaga, falan yaduruuka kugu dhibi maayaan shay-a waxba. Wain xakamta haddaad kala xukuntana faxkum. Dee haddii aad xukuntay waabaad xukunto, amar ma yaallo. Ee macnuhu waxa weeyaan idaa aradta an taxkum, haddaad doonto inaad kala saartana cadaalad ku kala saar. Taa macnaheedu waxa weeye xataa gaal haddaa gaalo haddaad kala xukumayso lagu xadgudbi maaye. Gaal iyo Islaam mid walba garsoorka iyo cadliga waa u siman yihiinoo midna la dulmin maayo, mid walba xaqiisa la siinaya. Marka Allah waxau yihi wain xakamta, ay wain aradta alxukma baynahum, haddaad doonto Nebi Maxamedow kuwaa yahuudeed ama gaaladaba inaad kala xukunto, adaa ikhtiyaarka leh, faxkum kala xukun baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad ku kala xukun. Marka cadaaladda gaal iyo Islaam waa loo siman yahay, ogow. Kol haddii la kala xukumayo oo garsoor ay tahay, nin walba wuxuu mutaystaa la marinayaa. Maaha waa muslina u eexo, maaha waa gaale ku giiji. Waa wanaagga dee islaamnimada iyo diintu khayrka ay leedahay. Ina Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsitiin, kuwa cadaaladda fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay cadliga wax ku kala xukuma. Halkana culimmadu waxay ka qaataan gaalo kale xukunkeed dee ikhtiyaar in loo leeyaho. Nebiga waxaa la yidhi hadday gaalo yihiin kuwa iskula kaa yimid, waad u door leedaho, ikhtiyaar baad u leedahay inaad kala saartay iyo inaad iga taga tidhaahdo, kol haddaad garanayso aanay xaqdoon ahayn oy gaalaba yihiin. Waxay culimmadu haleeshiiyaan muslimka ama dadka muslimiinta ah ee xaakimku ogaaday inaanay cadaaladoonba ahayn, ee hawadooda hadduu waafaqana ay qaadanayaan, haddii kale naga taga ay odhanayaan, iyaga laftooda waa iska eri karaa, wuxuu odhan karaa war iga taga. Allah waxau yihi wakayfa yuxakimuunaka, oo siday xaakim kaaga dhiganayaan Nebi Maxamedow kuwan yahuudeed, walxaal cindahum agtooda ay ahaatee attawraa, kitaabkii Towraad agtooda uu yaallo, fiihaa xaal Towraad dhexdeeda uu ku sugan yahay xukmullah, Ilaahay xukumkiisu uu ku sugan yahay, oo xukumkii Ilaahay ee rajmiga ahaa dee Towraadan ay waxa weeyaan ka baydheenba waa ku yaallaa, ee waa waxa weeyaan iyagaa ogaan iyo si badheedha uga baydhay. Marka Allah waxau yihi wakayfa yuxakimuunak, waa tacjiibun min amrihim, wax lala yaabo. Siday xaakim kaaga dhiganayaan Nebi Maxamed oo iskula kaa imanayaan kuwan yahuudeed, walxaal cindahum agtooda ay ahaatay attawraa, kitaabkii Towraad agtooda uu ahaaday, fiihaa xaal Towraad dhexdeedana uu ku sugnaaday xukmullah, Ilaahay xukumkiisii. Uma yatawallawna, dabeed ay jeedsanayaan min bacdi dalika, ay min bacdi dalika ataxkiim, ka xukum yeelashada ay kaa xukum yeesheen dabadeed haddana ay jeedsanayaan oo waxaad ku xukuntay aanay marnaba qaadanayn. Wamaa ulaa'ik kuwaasi may ahaanin baa Alla uu yidhi bilmu'miniin, kuwa mu'miniina Alla ilaah kuwaasi may ahaanin. Allah waxau yihi innaa anagu anzalnaa waa soo dejinnay attawraa, kitaabkii Towraadaha ayaanu soo dejinnay, fiihaa xaal dhexdeeda uu ku sugnaaday Towraad hudan hanuun iyo wa nuurun nuur. Yaxkumu waxaa wax ku xukumaya bihaa Towraad annabiyuuna, nebiyada ayaa wax ku xukumaya, aladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay. Waa sifo kaashifo ah ee sifo muqayida ama ixtiraaziye oo wax lagu saaraya ma aha, waayo jamiicu alambiyaai muslimuun, ambiyadu dhammaantood waa hoggaansameenoo mid Ilaahay ka hor yimid kuma jiro. Islaamnimadanna waa macnihii caamka ahaa ee hoggaansanka iyo towxiidka in lagu toosnaado, ee macnihii khaaska ahaa ee shariicada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey maaha sala allahu caleyh wasalam. Oo macnaha islaamku marna waa macno khaas ah oo shariicadii gaarka ahayd ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, marna waa macno caam oo ambiyadoo dhammi ay ka siman yihiinoo waxa weeyaan hoggaansanka iyo hanuunka guud iyo towxiidka kii caamka ahaa weeyaan muraadka halkani. Yaxkumu waxaa wax ku xukumaya bihaa Towraad annabiyuuna, nebiyadii ayaa wax ku xukumaya, aladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansamay, liladiina ay cala aladiina kuwii baanay ku xukumayeen haaduu yahuudoobay. Nimankaa Yahuudda ayaanay ku xukumayeen reer Bani Israa'iil, ambiyaau Bani Israa'iil.
Waalrabbaaniyuuna waxa kaloo wax ku xukumaya Towraad alrabbaaniyuuna oo annabiyuunada ku cadaf. Yaxkumu biha Towraad waxa wax ku xukumaya annabiyuun, nebiyada, iyo waalrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeye alla yaqaanka ah, wa alculamaau alcaamiluuna almukhlisuun, culimada cilmigooda ku camalfala mukhlisiintana ah, iyo walaxbaaru kuwa culimada ah ayaa wax ku xukumayey. Marka iyagoo wada culimo ah, rabbaaniyiinta waxaa looga hormariyey liannahum arfacu darajatan min alaxbaar. Marka rabbaaniyiinta waxa weeyaan Rabbi loo nisbeeyey iyo wal axbaaru culimada ayaa iyaguna Towraad wax ku xukumayey. Bima stuxfiduu min kitaab illaah, maxay wax ugu xukumayeen Towraad nebiyada iyo rabbaaniyiinta iyo axbaartu? Bimaa bisababi maa shay sababtii ayay Towraad wax ugu xukumayeen, kaasoo istuxfiduu laga ilaalin dalbay oo min kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisaa Towraad ah. Yacnii kitaabkaa allee Towraad dalbidda laga dalbay inay ilaaliyaan oo xafidaan darteed bay ugu xukumayeen. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen calayhi ay cala alkitaab, kitaabkaa ilaahay ee Towraad korkiisa waxay ahaayeen shuhadaa, kuwa ka markhaati ah xaqnimadiisa. Marka macnaha dalbiddaa laga dalbay inay daryeelaan kitaabka dartii bay ugu xukumayeen, oo daryeelidiisa iyo cinaayadiisay ka mid tahay alxukmu bilkitaab. Ilaa haddii kale waa la dayaco, waa laga dhaqaaqay kitaabka haddii lagu dhaqmi waayo. Waxaa kaloo aynu halkaa ka qaadanaynaa kutubtii hore sida Towraad oo kale waxa loo bedelee, wax loogu daree, wax looga dhimay, waayo waxa loo igmaday ambiyada iyo culimmadu inay ilaaliyaan, ee Ilaahay ma damaanad qaadin ilaalintooda oo bima stuxfiduu min kitaab illaahi. Laakiin kitaabka Qur'aanka ah waxa ilaa qiyaamaha xataa yarisa Allahu alarda waman calayha waxba looga bedeli kari waaye, waxna aan loogu darayn, waxna aan looga dhimayn, waayo ilaalintiisa cid kale uma igmana, Alla isagaa damaanad qaaday. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaa darteed ayaa maalintuu soo degay siduu ahaabuu ilaa maanta ku sugan yahay kuna sugnaan doonaa. Allah waxaa uhi falaa takhshawu nnaasa, haddaba dadka ha ka baqanina ee wakhshawni aniga uuniga baqa, oo walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaati aayaadkayga hamana lacag lacagta oo qaliila yar. Waman lam yaxkum cidda aan ku xukumin bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey cidda aan wax ku xukuminna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkaafiruuna waa kuwa gaalada ah. Allah waxau ihi wakatabnaa waxaan ku faral yeelay oo u jidaynay calayhim korkooda nimankaa yahuudeed iyo reer Bani Israa'iil fiihaa Towraad dhexdeeda waxaanu ugu faral yeelay anna annafsa in nafta macsuumadee dhiiggeeda la dhowray, anna annafsa in nafta dhiiggeeda la dhowree macsuumada ah ee markaa la dilay dee dhiiggeeda la daadiyo, tuqtalu loo dilayo binafsi nafta loo dilayo. Nafta iyadoo macsuum oo dhiiggeedii la dhowray la daadiyey naf u dhigantoo mukaafi ah in loo dilayo. Waalcayna isha la ridana tufqa'u in loo ridayo bilcayni isha. Waalanfa sanka la jarana yujdacu in loo jarayo bilanfi sanka. Waaluduna dhagta la jarana tuqtacu in loo jarayo biluduni dhagta. Wasinna iliga la fujiyana yuqlacu loo fujinayo bisinni iliga. Waaljuruuxa dhaawacyada iyo qoonta laysgaadhsiiyaana qisaasun ay daatu qisaasin qisaas midu saaxiiba weeyi oo la kala goosanayo. Macnaha dee waxa weeyaan annafsu wamaa duunaha, in naf la gooyo ta ugu sarraysa ah iyo wixii dhaawac iyo qoon ka hooseeya ee laysu geysto intaba waxaa laga jideeyey qisaas, oo naftiina in naf loo gooyo, xubintii la jarana xubinteedii la midka ahayd loo jaro, dhaawicii la isgaadhsiiye mid lamida la isgaadhsiiyo. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen waljuruuxa qisaasun waa wixii qisaasi ka suurtowdo. Ilaan qoomaha qaarkood ayaa wixii la gooyey ama lagugu dhuftay aan cadaaladii iyo sinaanshihii laga simi karayn oo la xadgudbayaa oon la simi karayn. Taasoo kale dee kolka la soo baxnaaniyuu soo bogsado ayaa la xaqayaa oo Qoontaasi waxay mutaysata dee laga qaadaya, laakiin wixii la kala goosan kara haddaan la kala cafin waa la kala goosanaya ee qisaasi ka suurowdo. Allah waxau yihi faman tasadaqa, ruuxa sadaqadaysta haddaba bihi, qisaasta ama qoontaa loo geystay ee uu qisaasan lahaa ruuxa iska sadaqadaysta ee macnaha cafiya, fahwa tasaduqaa uu sadaqadaystay iyo cafintaasi kafaaratun dembi dhaaf bay u tahay lahu isaga. Macnaha dembigaa lagaga dhaafayaa oo kafaara gud bay u tahay qoontii loo geystay qisaastuu xaqa u lahaa kolkuu iska dhaafay. Allah waxau yihi waman lam yaxkum, cidda aan ku xukumin bimaa anzala Allah, alla waxa uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuun, waa kuwa daalimiinta ah. Waxay noo soo socota fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquun, waa kuwa taacada ka baxay. Xukumka halkan alla uu ku sheegay reer bani Israa'iil loo jideeyey, innaka shariicadeennana waa laynoo jideeyey oo naf iyo wixii ka hooseeya min alatraafi waalacdaaba dee waa la kala goosanayaa wixii qisaasi ka suurowdo. Haddaba mas'alada alxukmu bigayri maa anzala Allah si kooban un baynu u ishaaraynaayo, horeynu u soo faahfaahinay casharadii hore eh. Ahlu sunnuhu way ku kala duwan yihiin ahlu sunnaha iyo khawaarijtu halkan. Oo ahlu sunnuhu waxay qabaan inuu kufrigu dee laba kufri yahay oo kufrun akbar wa kufrun asqar, wa fisqun akbar wa fisqun asqar, wa dulmun akbar wa dulmun asqar. Oo kufri kastoo shareecada ku soo arooraa kii xerada lagaga baxaya ma aha. Haddii sidaa la yidhaahdo waa tafsiirka khawaarijtae, cidiba xerada kuma hadheen. Ila nusuusta imisaa ku soo arooray kufri aan looga jeedin kii weynaa. Waxaa ka mid ah sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslim in lala diriro lala dagaalamo gaalnimaa lagu sheegay. Haddana alla wuxuu yihi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo diriroo dagaalamay ayaa mu'miniin lagu tilmaamay. Sidee laysku waafajinayaa? Macnaha kufriga hore la soo sheegay waa kufri camali ah, waa camalun min acmaali ahli lkufri, camal acmaashii kufaarta ka mida ayay sameeyeen laakiin may gaaloobin. Marka waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waciid iyo goodina lagu mutaysanayo, laakiin maaha kufrigii weynaa ee xerada islaamka lagaga baxayey. Marka khulaasadu waxay tahay, xaashiyada hoose haddaa eegtaan tafsiirkeennan almukhtasar wuxuu odhanaya eega, intaasaa khulaasada tahay madhabka ahlu sunnaha. Wuxuu odhanayaa waman lam yaxkum bima anzala allahu min alwaxyi mustaxilan dalika aw mufadilan calayhi gayrahu, cidda ku xukunta alla wixii uu soo dejiyey, waman lam cidda aan ku xukumin baan u jeedaa cafwan, waman lam yaxkum cidda aan ku xukumin bima anzala allahu min alwaxyi, wixii alla uu soo dejiyey waxyiha cidda aan ku xukumin, mustaxilan daalika, arrintaa isagoo xalaashanaya oo le way ii bannaan tahay waxaan sharciga alla ahayn inaan dadka ku kala xukumo, aw mufadilan calayhi gayrahu, ama wax kaleba ka sarraysiinayoo leh kitaab iyo sunnun baad haysaane qaanuunkan iyo dastuurkan ay dadku dhigteen ee khilaafsan diinta ayaa ka sarreeyaba uu yidhaahdo, aw musaawiyan lahu macah, ama uu waxa weeyaan laba simuu yidhaahdo kan ilaahay soo dejiyena waa iska orayn oo dhibaato ma leh, wax ba'siya malaha laysku xukumo, kan kalena waa la mido waa caadi, taa lafteedu waa gaalnimada weyn. Fa ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqaa, kuwaasi waa gaalada dhabta ah. Idan kufriga weyni maxaa manaadul kufrigu uu yahay? Waxa uu ku xidhan yahay qofkii inuu xalaashaday, ictiqaadiye waxan sharcigan dadku waxay samaysteenba kii ilaahay uu ka saro marinayo, uu ka sarraysiinayo, ama uu laba simayo, ama waxa weeyaan hadduu doono ha yidhaahdo sharciga ilaahay baa ka wanaagsane, laakiin bannaysanayee leh kanna waan laysku xukumi karaa. Kolba hadduu bannaysto u xalaashado waa kufrun akbar. Kaasi waa waadix soo maaha? Maxaa ka soo hadhay? Ruuxa isagoo ictiqaadsan sharciga ilaahay in laysku xukumaa inuu waajib yahay, wax kale ummaddu inay ku dhaqanto isku xukuntaana uu xaaraan yahay, saasuu ictiqaadsan yahay. Wuxuu ictiqaadsan yahay inuu wax kale isku xukumaa inaanay u bannaanayn, waajibkuna uu yahay sharciga ilaahay, laakiin hawo ama cabsi ama damac adduunyo ayaa ku xambaaray inuu khilaafo, mase ictiqaadsanaa. Kaasi waa kufrun asqar, waana kabiira min kabaa'ir dunuub, waciid iyo goodi buu ku mutaysanaya, laakiin xerada kaga bixi maayo. Midda kale, Yacni tafsiirka khawaarijta haddii la qaato, ilaan qof kasta oo shariicada khilaafa, madax ha noqdo, mijo ha noqdo, ubadkaaga, oorida, cid kastaoo khilaafta, kullu khilaafin lisharci illaah waa xukmun bigayri maa anzala Allah. Marka haddii tooda la qaato, iyagaa ugu horreeya cidda ku gaaloobaysa, cidna baaqi noqon mayso. Laakiin tafsiirka saxdii waa kii Ibnu Cabaas, xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan, ee uu yidhi inahu kufrun duuna kufrin. Haddaan istixlaal iyo ictiqaad la socon iyo shuruudda ay ahlu sunnuhu u dhigeen, wuxuu noqonayaa kufrigani inahu laysa alkufra aladii tadhabuuna ilayh, inahu kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa. Marka tafsiirka ahlu sunnuhu waa kaa, waxa weeyaan tafsiirka khawaarijtu laakiin iyagu ma kala saarayaan, ama ictiqaadi ama ha ictiqaadin, kolba haddaad khilaaftay ama aad ku xukuntay bigayri maa anzala Allah waa kufrun akbar. Waana waxa ay dadka dhiiggooda ku bannaysteen madax iyo mijaba. Waayo khawaariji wakhtigii Cali bin Abi Taalib iyo saxaabada laga soo bilaabay ilaa maanta, halka ugu horraysay ku lumeen waa xukumka, in ilxukmu ila lilah. Khawaarijtii ugu horreysay kuwani waxa weeyaan waddadooda hayaa, halkay ku lumeen? In ilxukmu ila lilah. Marka xukumku waa halka ay ka soo galaan dadka khawaarijtu, waxna ay ku gaalaysiiyaan. Dadka ahlu sunnuhuna marka ay xukumka kala saarayaan ay leeyihiin tafsiil baa ku jira, maaha inay raalli ka yihiin dee waxaan sharciga ilaahayn dadka in lagu xukumo, raalli kama aha. Maaha inay ku faraxsan yihiin ummadda islaamku maanta sida ay u khilaaftay ama dhaqankii shariicada ay uga dheeraatay. Dadka ugu qiira iyo damqasho badan waa iyaga, laakiin sharcigu hawe ma aha, sidaad adigu doonaysana ma aha, waa sida kitaabka iyo sunnadu ay dhigeen ayuu sharcigu yahay. Min fawaa'id alaayaat tacdaadu bacdi sifaati alyahuud mila alkadib waakli alriba wamaxabati altaxaakum ligayri sharci libayaani dalaalihim waliltaxdiiri minha. Tirinta la soo tiriyey tilmaamihii yahuudeed wax ka mid ah, sida beenta iyo riba cunidda iyo sharciga alle waxaan ahayn in loo xukun tago, waxaa laynoogu tiriyey si baadidooda laynoogu bayaamiyo, dadkana looga digo. Waxaa kaloo ka mid ah bayaanu shircati alqisaas alcaadil fi alanfusi waljiraaxaat, wa hiya amrun faradahu llahu tacaala calaa man qablana. Caddaynta la caddeeyey shareecada qisaasta caadilka ah ee garsoorka ku salaysan nafaha iyo wixii ka hooseeya qoon laysu geystaba, waana arrin Ilaahay ku faral yeelay ummadihii naga horreeyeyba oo towraadba waa ku yaallay. Alxahu calaa fadiilati alcafwi can alqisaas. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah in dadka lagu booriyey fadliga in layska cafiyo qofkii qisaasta xaqa u lahaa, qoon ha noqdo iyo dhaawac ama naf ha noqdo, in la cafiyo fadliga ay leedahay laysku booriyey. Wa bayaanu ajriha alcadiim almutamahili fi takfiiri dunuub, iyo caddaynta la caddeeye abaalka weyn ee cafiskaasi uu leeyahay oo ka muuqanaya dembi daadinta qofkii loogu dembi dhaafayo. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah altarhiibu min alxukmi bigayri maa anzala Allah fii shani alqisaasi wa gayrih. Waxaa dadka laga cabsi geliyo looga digay in Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaana inay isku xukumaan arrinka qisaasta iyo arrimaha kaleba. Allah waxau ihi: waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam. Waqafaynaa, waxaanu raacinay oo ka daba keennay. Qafa min alqafa, yacni waa ka dabageyn, qadaadkaa laga keenay. Marka macnaha waxaanu raacsiinay oo ka dabageynay kuwii hore, waa Nebi Ciise dee ambiyadii reer Banu Israiil kii ugu dambeeyey ah. Allah waxau ihi: waqafaynaa, waxaanu raacinay oo ka dabageynay calaa aathaarihim, ambiyadii reer Bani Israa'iil ee hore raadadkoogii waxaanu raacinay oo ka dabageynay biciisa, Nebi Ciise oo ibni Maryama, ina Maryama ahaa, musadiqan xaala uu yahay Ciise mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaye ka horreeyey oo min atawraati, kitaabkii Towraad ah. Wa aataynaahu, waxaananu siinay Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ahaa ayaanu siinay. Fiihi xaal uu ku sugan yahay Injiil dhexdiisa hudan, hanuun, iyo wa nuurun, nuur, iyo wa musadiqan xaal uu yahay Injiil mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyo min atawraa, kitaabkii Towraada, iyo wa hudan xaal uu yahay Injiil hanuun, iyo wa mawcida, waano, lilmuttaqiin, kuwa Alla ka baqa uu waano iyo hanuun u yahay. Dadkoo dhan baa waano iyo hanuun loogu talagalay uu ahaa, laakiin waxaa loogu gaar yeelay kuwa Alla ka baqay, waa kuwa hanuunkii qaatay ee ku toosnaaday, sidaasaa loogu gaar yeelay. Marka Alla wuxuu tilmaamay Nebi Ciisena inuu rumaynayo Towraaddii ka horreysay.
Kitaabkii Injiilee lagu soo dejiyeyna uu rumaynayay Towraaddii ka horreysay. Sidaasaanay kutubaha kitaab walba kitaabka hore uu rumaynayey oo aan uga hor imanayn. Allah waxau yihi: walyaxkum, ha isku xukumaan ahlulinjiili, ama waxa ku xukumaan ahlulinjiil, injiil ehelkeedu, kuwii injiil loo soo dejiyey ha ku xukumaan, bimaa wixii anzala Allaahu alla uu ku soo dejiyey fiihi injiil dhexdiisa waxa ku xukumaan. Oo siday ugu xukumayaan? Shariicada Nebi Moxamed miyaanay nasakhin? Laba midba culimmadu waa yidhaahdeen. In la yidhaahdo jumladu waa calaa taqdiiri alqowl, qowl baa loo soo qadarayaa oo waqulnaa lahum, horaanu ugu nidhi intaan Furqaan la soo dejin, liyaxkum ahlulinjiili bimaa anzala Allahu fiih, ree injiileed ha isku xukumaan wixii injiil loogu soo dejiyey. Waa intaan Furqaan lagu nasakhin ee Nebi Moxamed lasoo bixin horteed. Waxaa kaloo lagu fasiray maye waa wakhtigii Nebi Moxamed, waxaana looga jeedaa injiil waxa lagu soo dejiyey ee ku yaalla oo ah tilmaamihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulullaahi Moxamed inay rumeeyaan oy raacaan, ilan Ciise waa ku bishaareeyey wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka injiil hadday si dhaba ugu dhaqmayaan rasuulkay rumaynayaan oo ay raacayaan. Ee Nebi Moxamed inay beeniyaan waxay daliil u tahay injiil inay beeniyeen, ilan tilmaantiisaa ku taallay. Walyaxkum, ha ku xukumaan ahlulinjiili, injiil ehelkeedu oo kuwii injiil loo soo dejiyey, bimaa kii waxa ku xukumaan anzala Allah alla uu ku soo dejiyey fiihi injiil dhexdiisa, oo ah tilmaamihii Nebi Moxamed ee ku yaalay iyo amarkii la amray rasuulka inay rumeeyaan oy raacaan. Dee taa waxa ku xukumaan oo rasuulka ha rumeeyaan oo ha raacaan. Allah waxau yihi: waman lam yaxkum, cidda aan ku xukumin, bimaa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey ciddaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquun, kuwa taacada rabbi ka baxay weeyi. Wa anzalnaa, waa soo dejinay, ilayka adaanu kugu soo dejinay Nebi Muxamedow, alkitaaba, kitaabkii qur-aankaa baanu kugu soo dejinay. Kolkii Towraad iyo injiilba laga soo warramay ayaa kutubta samaawigaa kii ugu sarreeyey rabbi inoo tilmaamaya oo qur-aanka ah. Wa anzalnaa, waa soo dejinay baa alla yihi, ilayka adaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabkii qur-aankaa baanu kugu soo dejinay, oo bilxaqi, xaq baananu kugu soo dejinay, musadiqan xaal uu yahay kitaabka qur-aankii mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min alkitaabi ay ilkutubi, kutubta ahaa, Towraad iyo injiil iyo zabuur iyo kutubihii kale. Oo alkitaabi asha ku jirtaa waa jinsiya, waxaana looga jeedaa bimacna alkutub, jamiica alkutubi asamaawiya. Iyo wa muhayminan xaal uu yahay mid xukumaya calayhi kutubtaas samaawiga ah, calayhi cala alkitaab oo bimacna alkutub ah, xaal uu yahay qur'aanku mid kitaabka ama kutubaha hore samaawigaa xukumaya. Wuxuu xukumayaa inuu wixii xaqee dhexdooda ku sugnaa uu sugo, wixii baatilee lagu soo kordhiyeyna uu buriyo meesha uu ka saaro. Wa muhayminan calayh, iyo xaal uu yahay mid ka markhaati ah waxa xaqee kitaabka ama kutubtaa ku sugan, wixii baatilana burinaya. Ama wa muhayminan calayhi ay raqiiban calayh, xaaluu yahay mid ilaalinaya. Faxkum, kala xukun Nebi Maxamedow, baynahum dhexdooda ku kala xukun, bimaa anzala Allah, waxa alla uu soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ee munasalka ah dhexdooda ku kala saar, oo walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo rabitaankooda ha raacin, camaa kii ha ka raacin jaa'aka ku yimid oo min alxaqi, xaqa ah. Likullin, mid wal oo minkum idinka idinka mid ah, yacnii ummad kastaoo idinka mid ah, jacalnaa waxaanu u yeelay shircatan ay shariicatan, shariico camaliyo ay ku dhaqmaan baan u yeelay, iyo wa minhaajan, waddo cad oo waadix oo shariicada iyo diinta ay u maraan. Walow shaaa allaahu, haddii alla uu dooni lahaa, ay jaclakum ummatan waaxida, jawaabka low baad mafcuulka mashiicada ka fahmaysaa, la jacalakumta. Marka walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa maxay? Ay jaclakum ummatan waaxida, inuu ummad keliya oo hal diin leh inuu idinka yeelo hadduu rabbi dooni lahaa, ma doonine, la jacalakum waa idinka yeeli lahaa ummatan, ummad, ummadoo waaxidatan keli ah oo hal shariico lagu soo dejiyo oo ku wada dhaqmaysa. Walaakin liyabluwakum, walaakin faraqakum umaman wa sharaca lakum sharaa'ica mukhtalifa.
Ha yeeshee waxa Ilaahay ummado idinku kala qaybiye oo idinku kala geeyey ummado kala duduwan, diimo kala duduwanna idinku soo dejiyey, liyabluwakum, si uu idinku imtixaamo Rabbi, fii maa aataakum, waxa uu idin siiye uu idinku soo dejiyey, cidda ku dhaqmaysa iyo cidda dhabarka u jeedinaysa ee waxa weeyaan isaga dhaqaaqaysa. Fastabiquu lkhayraat, haddaba khayraadka u baratama oo u kala dheereeya. Ila Allah, ilaahay xaggiisuunbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiinu waa xagga Alle, waa masder miimiya. Jamiican xaal aatiin dhammaantiin noqodkiinu waa xagga Alleh. Kol haddii marjiciinna xagga Rabbi lagu tilmaamayna waa wacdun wa waciidun, oo dee ruuxa muuminkaa waa ballanqaad janno inuu helayo, gaalka iyo wixii la halmaalana waa waciid iyo cadaab culus inuu ka dambeeyo, ilan wax kale kama horeeyaane. Ilallaahi, ilaahay xaggiisu ahaaday, marjicukum, noqodkiinu, jamiican xaalatiin dhammaantiin. Fayunabiikum, dabeed Alla wuxuu idinka warramayaa, bimaa wixii kuntum ahaydeen fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuun, kuwa isku khilaafa ayaa Alla idinka warramaya oo idiin bayaaminaya. Man ilmuxiq waman ilmubtil, yaa xaq ku taagnaa, yaase baatil iyo bidco iyo been ansal iyo raad lahayn ku sugnaa, waa laydinkala saari. Ilaahay halkan wuxuu ku tilmaamay dee ummad walba shariico iyo dariiqo u gaara in loo yeelay, oo ummadaha iyo ambiyadu waxay ka sinaayeen asalka diintee guud ee towxiidu rabbi alcaalamiin, laakiin sharaa'icda camaligee hoose, yacni salaadaha iyo soonka iyo sida loo cibaadaysanayo tafaasiisheeda dee waa lagu kala duwanaa, laakiin waxaa lagu midaysnaa cibaadatullaahi waxdah wa an laa yucbad allahu ilaa bima sharac. Kolba rasuulka uu Rabbi soo diro shariicada uu ku soo dejiyo uun in lagu dhaqmo, Ilaahay keligiina la caabudo, yacni taasaa dee asal guud ahayd. Laakiin tafaasiisha iyo sharaa'icda camaliga iyo axkaamta hoose ummad walba wakhtigeeda wax ku habboon baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jidayn jiray. Waxaana Rabbi uu tilmaamay waxa dadka loo kala duway xikmadu inay tahay imtixaan, yaa ku dhaqmaya, yaa si aan ku dhaqmay. Waan ixkum, kala xukun Nebi Muxamedow, baynahum, dhexdooda kala xukunoo, bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo rabitaankooda ha raacin. Waxdarhum, waxaanad ka digtoonaataa, an yaftinuuk, inay kaa fidneeyaan oo kaa fogeeyaan, can bacdi maa, shay barhkii kaasoo anzala Allahu, alla uu kugu soo dejiyey, ilayka adiga. Yacni waxaa la yidhi can bacdi maa anzala Allahu ilayk, wax ka mid ah, waayo shareecadu tanaasul ma leh, meel dhexoo la isugu yimaadaa ma jirto, waa imaa waa imaa ku toosnow, yacni inaad ku toosnaatood wada qaadato iyo inaad ka baydho wax u dhexeeyaa ma jirto. Laakiin hadday noqoto afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, dee waa madhabkii ahlu kitaabka iyo dariiqadii yahuudeed, in wixii aad doontana aad qaadato, wixii kugu adkaadana aad tidhaahdo bal wax kale ii baadhbaadha. Waxdarhum, ka digtoonow Nebi Maxamedow, an yaftinuuk, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayk, Ilaahay wixii uu kugu soo dejiyey wax ka mid ah inay kaa fidneeyaan oo kaa fogeeyaan, ka taxadir oo ka foojignow. Fain tawallow, hadday jeestaan ood ugu taag weyday inay ku toosnaadaan shariicada, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allah, in Ilaahay uu doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku haleelo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaarkood cuquubadii ka dhalatay inuu ku asiibo uun inuu Alla doonayo ogow. Wa ina kaiiran, in fara badanoo, min annaasi, dadka ka mid ihina, la faasiquun, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay. Waxaad garanaysaa maanta cuquubaadka kala duwan ee ummadda islaamka lagu imtixaamay waa bisababi bucdihim can shariicati illaah, fogaanshaha ay sharcigii Ilaahay inay ku dhaqmaan ka fogaadeen wuxuu u sababay in cuquubaad fara badani ku dhacaan, cadowga iyo gaalada Ilaahayna kuwii ugu daraa ee ugu cadaawadda badnaa in waxa weeyaan lagu sallido. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yuriidu Allah, inuu Ilaahay doonayo uun, an yusiibahum, inuu ku haleelo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaarkood. Cuquubaa lala rabaa haddaad aragto sharciga inay ku toosnaadaan iyadoo loogu taag waayey, waata maantayna haysataa. Wa ina kaiira min annaas, in badanoo dadka ka midiina, la faasiquun, daacada Rabbi waa kuwa ka baxay oo ka durkay.
Allah waxau idhi: afa xukma aljaahiliya, ma jaahiliyada xukumkeedii ayaa yabquun ay doonayaan? Waa yaabe, waa istifhaamu tacajub, waa yaab iyo ama kaage. Ma jaahiliyadii hore wixii qawaaniin iyo sharci u ahayd qabla alislaam, ma wixii bay doonayaan inay ku kala baxaan oo isku kala xukumaan? Waman axsanu, oo yaa ka wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay yaa ka wanaag badan, xukmaa, xagga xukumka yaa uga wanaag badan, liqowmin qolo kuwaasoo yuuqinuun, ay billaahi wa xukmih, kuwa yaqiinsan ee rumaysan Rabbi iyo waxa uu soo dejiyey. Ilaahay xukumkiisa yaa uga xukum wanaagsan? Laa axad, cid uga xukum wanaagsani ma jirto. Waxaad ogaataa kullu xukmin khaalafa alkitaaba wasunna fahuwa xukmun jaahiliyun. Xukum kasta oo khilaafo kitaabka iyo sunnadoo ka hor yimaada diintu waa xukum jaahili ah. Hadduu doono ha noqdo kay ku tilmaamaan waa qarnigii 21aad oo waa xukum casri ah. Casrigaasi waa jaahili cinda Allah, jahli iyo aqoon darruu ku dhisan yihi. Waayo xukumka cilmiga iyo cadaaladda ku dhisani waa ka uu soo dejiyey axkamu alxaakimiin. Wax alla wixii ka soo hadhaa waa jaahili, waxay doonaan ha ku magacaabaan. Jaahiliyada waxaa lagu idlaaqaa gaalnimada, marka waxaa la yidhaha aljaahiliya almutlaqa, jaahiliyada dhammayska tirani waa kufri. Walidaalika mujtamac muslima ama qof muslima si dhammaystiran jaahili looguma tilmaami karo. Waa la odhan karaa sidii Abudar, inaka mru'un fiika jaahiliya, ay khasla min khisaali aljaahiliya, macnaha sifo ka mid ah sifaadkii jaahiliyadaad ku dhacday, sidii Abudarba nebigu ugu yidhi, way dhici kartaayo waa la odhan karaa. Oo ruuxa muslimkii camal acmaashii gaalada ka mida waa ku dhici karaa, laakiin suurtagal ma aha ruux muslima inuu jaahiliye dhammaystiran ku dhaco. Hadduu ku dhaco dee wuu gaaloobaya. Marka muslimku waa ka caagan yahay in la yidhaahdo waa jaahiliya mutlaqa, laakiin way dhici kartaa sifa min sifaati aljaahiliya inay mujtamacaadka iyo ummadaha dhexdooda ka dhacdo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alambiyaau muttafiquuna fi usuuli iddiini maca wujuudi bacdi alfuruuqi bayna sharaa'icihim fi lfuruuc. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ambiyadii Alla uu soo dirayay dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen usuusha diinta iyo towxiidka, way ka midaysnaayeen, iyadoo waxoogaa farqigii u dhaxeeyo furuucda iyo sharaa'icdii hoose dee camaligaha iyo cibaadaadka la xidhiidhaysay, taa way ku kala duduwanaayeen. Oo likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wujuubu taxkiimi sharci illaahi walicraadi cama cadaahu min alahwaa, waajibnimada in laga xukum yeesho sharciguu Rabbi soo dejiyey iyo waajibnimada ay waajib tahay in laga jeedsado wax alla wixii sharciga alle ka soo hadhay ee hawe iyo waxa weeyaan rabitaanka dadka ah. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah damu taxaakum ilaa axkaami ahli ljaahiliyati wa acraafihim. Waxaa la ceebeeyo dadka aada loogu canaantay in layskula xukun tago jaahiliyadii hore axkaamtoodii iyo caado wixii u ahaa, wixii dadka caadooyin u ahaa wakhtigii jaahiliga in layskula xukun tago, in sharcigii Ilaahayna laga baydho, waa laysku ceebeeyo, waa laysku canaanto. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuudiya waannasaara kuwa kiristankaa awliyaa, saaxiib iyo sokeeya ha ka samaysanina. Waayo bacduhum barhkood awliyaau bacd, barhka kale saaxiibadood weeyi, iyagaa tol ah, iyagaa saaxiibba ah, idinku saaxiibba ha ka dhiganina. Waman axadka yatawallahum ka weli yeesha yahuud iyo Nasaara ee saaxiib iyo sokeeye ka dhigta, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, fa innahu isagu minhum kuwa uu ka saaxiib yeeshuu ka mid yahay. Ninka yahuud iyo nasaare ka weli yeeshaa iyaguu ka mid yahay, imaa kuliyan wa imaa jus-iyan, ama si dhammaystiran buu uga mid yaho waa gaal xerada ka baxay, ama qayb ahaan buu kaga mid yahoo sifaadka barhkood buu ka shabahay. Wuxuu si dhammaystiran uga mid noqonayaa hadduu ka weli yeesho si dhammaystiran. Waana ta uu ka cabirayo alimaam Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa atawalli taam, oo tawalliga taamkii waxa uu keenayaa buu odhanayaa alintiqaal ilaa millatihim, Waana ruuxu gaalka inuu u soo dhowaysto ama u jeclaado ama u xidhiidhiyo gaalnimadiis iyo diintuu haysta darteed, isagoo doonaya isagu inuu dadka ka sara maro. Marka inuu waxa weeyaan qalban waqaalaban, kor iyo kalba, gaalka gaalnimadiisa u jeclaadu u soo dhowaysto oo si dhammaystiran uga saaxiib yeesho, dee waa gaalnimadii weyneyd, fa innahu minhum kulliyan. Laakiin ka weliyeelashadiisu hadday si juz-iya tahay, macnaha gaalka gaalnimadiisa kuma jecla, raalli kama aha gaalnimada, inay gaala gacan sarraysa ma rabo, qalbiga iyo niyadda kama jecla, laakiin waa dee bani aadame damac adduunyo ama cabsi baa qaaday. Marka maslaxo adduunyo ayaa waxa weeyaan u geysay inuu xidhiidhiyo ama soo dhowaysto. Kol hadday arrinku arrin adduunyo tahay, diinta kagama baxayo, laakiin waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Marka tawalliga gaaladuna waa un labadaa, ahlu sunnuhu labadaasunbay u kala saaraan. Khawaarijtu iyagu gaalba hadduu xidhiidh la yeesho waa kaafir kufrun akbar, laakiin ahlu sunnuhu sidaasay u kala saaraan oo haddii aanu waxa weeyaan gaalnimadiisa iyo diin ahaantiisa aanu raalli uga ahayn oo si dhammaystiran aanu uga weli yeelan, wuxuu noqonayaa muslim caasiya oo ku dhacay kabiira min kabaa'ir dunuub, waciid iyo goodina ku mutaysanaya. Marka waxaa laga yaabaa dee ama cabsiba u geysay ama damac adduunyo. Haddiise waxaanba uu ictiqaadsan yahi uu gaalnimada ku rabo, dee waa kufrun akbar. Allah waxau yihi: ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, kuwa alla ma hanuuniyo. Cidda dee walaaga meeshiisa meelaan hayn dhigtaana waa daalim, waayo dulmigu waa wadcu shay fii hayri mowdicih. Allah waxau yihi: fataraa waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, likulli man yata'ataa lahu alkhitaab, aladiina kuwii baad arkaysaa kuwaasoo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay marad, cudurka nifaaqa iyo munaafaqnimadu, kuwaasoo waxaad arkaysaa yusaaricuun u degdegaya fiihim ay fii muwaalaatihim, gaalada xidhiidhintooda iyo saaxiibtinimadooda iyagoo munaafiqiintaasi u degdegayaad arkaysaa. Yaquuluuna xaalay odhanayaan munaafiqiintaasi: nakhshaa waxaanu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna haleesho daa'ira, balaayo wareegtaa. Waxaanu ka baqanaynaa kuwani intay libinta helaan inay gemta noo joogsadaan oo iyagaanu u sii dhowaanaynaa. Fa casa allaahu, macnaha gaaladu intay gacan sarrayso dee hadhow inayna gumaadaan baanu ka baqananaayo iyagaan u sii dhowaanaynaa. Facasa allaahu ilaahay uu xaqiiqa ku yahay an yaatiya inuu la yimaaduu keeno bilfatxi, furashada iyo guusha iyo gargaarka ay muslimiintu guulaysanayaan, aw amrin ama arrin inuu keeno ayuu alla xaqiiqe ku yahay, arrinkaasoo min cindii isaga agtiisa ka ahaaday oo ah inuu munaafiqiinta fadeexadeeyo oo arrinkooda bannaanka u soo bixiyo, oo fa yusbixuu kolkaa ay noqdaan munaafiqiintu naadimiina kuwa ka qoomamoonaya calaa maa wixii asaruu ay ku qarsadeen fii anfusihim nafahooda dhexdiisa, waxay nafahooda ku qarsadeen ee munaafaqnimo iyo xidhiidh gaalo ah, marka ay noqdaan kuwa ka qoomamooda oo farta dhexda ka qaniina. Wayaquulu aladiina aamanuu, taasi waxay shabbahaysaa yacni muslimiinta qaarkood gaalada inay ugu kala dheereeyaan oo ay saaxiib iyo sokeeyanimadooda ugu kala hormaraan, iyagoo leh dee waa nala soo weerari ama balaayaa nagu dhici. Hadday toosnaan lahaayeen waxa weeyaan Ilaahay baa u gargaari lahaayo, fa nicma almawla wa nicma annasiir, gaal waxba kama qaadeen. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Mu'miniinta dhabta ah gaalba Ilaahay kuma sallido, laakiin iimaankii markaynu dhabta ahaa xaqiijin weynay ee uu kala dhinmee uu kala dhantaalmay ama dadka qaarkood ay kaba dhaqaaqeen ayaa kuwaa laynagu salliday. Wayaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyagoo munaafiqiinta farta ku fiiqayay muuminiintii waxay odhanayaan: ahaa-ulaa'i kuwani aladiina ma kuwiiba aqsamuu ku dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag lahayd, dhaartoodii ugu adkayd ma kuwii ku maraybaa, innahum iyagu la macakum idinka la jirkiina inay ahaadeen. Muuminiintii baa odhanaya iyagoo munaafiqiinta farta ku fiiqaya: kuwani kuwii dhaarta ku marayey maanay ahayn inay innaka inala socdaan haddaynu muuminiin nahay. Xabitat alla ilahay waa burtay acmaaluhum camaladoodu, oo fa asbaxuu dabeed waxay noqdeen khaasiriin kuwa khasaaray. Markaa xabitat ma xikaayada hadalka muuminiinta laga xikaayoonayo dhammaystirkeeda oo waa wayaquulu aladiina aamanuu qowlkii muuminiinta alla inooga xikaayoonayey.
Mise qowlka muuminiinta calaa sabiili alxikaaya wuxuu ku dhan yahay inahum lamacakum oo xabitat acmaaluhum waa jumlo hor loo ibtidaa'an min kalaam illaah. Labadaba culimmadu waa ku tilmaameen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, man axadka yartadda ka noqda minkum xaalu idinka mid yahay can diinihi diinkiisa qofka ka noqdae ridooba, fasawfa yaati illaah, ilaahay waxa uu keeni doonaa biqowmin qolo kuwaasoo yuxibuhum uu jecel yahay rabbi wa yuxibuunahu iyaguna jecel. Macnaha wuxuu idinku bedelan kuwo idinka wanaagsan oon dee idinkoo kale ahay. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Marka waxa weeye kuwa alla uu jecel yahay iyana jecel. Waxaa la hormariyey yuxibuhum lianna darajata almaxbuubiya fowqa darajati almaxaba, yacni maxbuubiyada in lagu jeclaadaa ka sarraysa aduu inaad wax jeclaato. Laysa shanu an tuxib, inama shanu an tuxab. Inaad jeclaato waxaa ka sarraysa in lagu jeclaadood maxbuub cinda Allah noqoto. Saasaa loo hormariyey. Fasawfa yaati illaahu, ilaahay waxa uu keeni doonaa jeer dambe biqowmin qolo kuwaasoo yuxibuhum alla uu jecel yahay wayuxibuunah iyaguna jecel, kuwaasoo adillatin u dabacsan cala almu'miniina mu'miniinta, kuwaasoo acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada, kuwaasoo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa ku jihaadaya, oo walaa yakhaafuuna aan ka cabsoonayn lawmata laa'imin, mid wax canaanta canaantii aan uga baqanayn oon uga cabsoonayn. Daalik madkuurkaa la soo sheegay lixdaa tilmaamood ee mid walba ta kale ay ka cajab badan tahay. Tilmaamaha la soo sheegay fadlullah waa gallad iyo deeq alleh oo yu'tiihi alla wuxuu siiyaa galladaa man yashaau ee iitaa'ahu, cidda alla uu doono inuu siiyo. Cid walba maaha, waa cidduu rabbi la doono. Wallaahu ilaahayna waasicun, waa ka deeqdiisa iyo cilmigiisuuba ballaadhan yahay, caliimun ee ogaalka badan. Innamaa waliyukum, gargaarihiinna iyo ka arrinkiinna tawaliyayaa wuxuu ahaaday uun cid kaleba maahe allaahu allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyey, aladiina muuminiintaasoo yuqiimuuna asalaa, salaada oogaya oo wayu'tuuna azakaa, zakadana bixinaya, walxaal bay salaada oogayaan zakadana bixinayaan, hum iyagu raakicuun, ilaahay ay u khushuucayaan oo isu dhuldhigayaan oo waxa weeyaan khaadiciina lilah ay yihiin. Marka la xaaleeyo raakicuuna waa bimacnaa khaashicuuna khaadicuuna, oo waxay acmaashaa gudanayaan iyagoo rabbi u khushuucsan oo khuduucaya. Laakiin wowda haddii caatifo laga dhigo waxay noqonaysaa wahum raakicuuna, yacni waxa weeyaan waa tukanayaan, waa rukuucayaan oo looga jeedo tukashadii, oo markaana waxay noqonaysaa un jumla mu'akida, salaada horaa loo sii sheegay way adkaynaysaa uun. Laakiin waxaa fiican jumlada xaaliye ka dhig raakicuunana bimacnaa khaashicuun, waxay acmaashaa samaynayaan alle iyagoo khushuucsan oo rabbi isu dhuldhigaya. Allah waxau yihi waman yatawalla allaaha, ilaahay ruuxa ka weli yeesha ee kalgacalkiisa iyo maxabadiisa iyo hiilkiisa iyo nusradiisaba alla siiya, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyey, fa ina xisba allah, ilaahay xisbigiisu hum iyagu alghaalibuun, waa kuwa gacanta sarreeya ee raynaya ee libinta ku dambaynaya, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelannina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diinkiina huzuwa ay mahzuwan bih, mid lagu dheeldheelo ama mastarkeedaba u daayo huzuwa dheeldheel kuwa diintiina ka dhigtay ha ka yeelanina, iyo walaciba ciyaar ciyaar kuwa diintiina ka dhigtay ha ka yeelanina, kuwaasoo min aladiina kuwii ah, mintu waa bayaaniyo, uutuu la siiye alkitaaba kitaabka la siiye min qablikum idinka hortiin, iyo walkufaara gaalada ha ka yeelanina. Weli mafcuulkii labaad ee tattakhiduuda lama gaadhin, wixii lahaa ha ka dhiganina. Marka walkufaara qiraa'adan xafsada waxaa lagu cadfayaa mafcuulka hore ee tattakhiduu aladiina, oo kuwaa ha ka yeelanina iyo walkufaara gaaladana ha ka yeelanina. Qiraa'ada kale sabciga ah marka la kasriyo walkufaari waxaa markaa lagu cadfayaa mintii bayaaniyada ahayd oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin iyo walkufaari gaalada ah awliyaaa, waa halkaa maqsuudkii loo socday, kuwaa sokeeya ha ka dhiganina. Waa mafcuulkii labaad ee tattakhiduu.
Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniin, kuwa mu'miniina. Aayaadkan u dambeeya waxaynu ku arkaynaa markii laynoo diiday muwaalaadka gaalada ee xaaraannimadeeda laynoo sheegay baa waxaa laynoo bayaamiyey yaynu xidhiidhinaynaa oo sokeeye inoo ah oo hiil iyo hooba aynu ka sugaynaa. Dee waa Allahu warasuuluhu waalmu'minuun. Ruuxa muuminka ah walaagiisa iyo maxabadiisa iyo nusradiisa waxa leh kow Allah, isaguu jeclaanayaa. Dabeed cid alla ciddii Ilaahay rumaysay raacdayna dee waa jeclaanaya waana xidhiidhinaya, rasuulkaa ugu horreeya iyo inta rumaysay. Marka walaagaaga waxa le waa lilaahi wa rasuulihi waalmu'miniin, baraagaaga iyo cidaagaagana waxa leh waa lilkufaar, acdaada Ilaahay iyo gaalada Ilaahay ka go'ay, kuwaasaad ka beri noqonaysaa. Laakiin maanta cagsi baa laga dhigo, muslimiintii baa la ysugu dawgaloo laysku imtixaamay, gaaladiina waaba loo kala dheeraynaya. Sifaadka lixda ah waa sifaad aada iyo aada muhiim u ah, oo nooc waxa weeyaan dee goodi iyo waciidna ku jiro, oo haddii aad diinta ku toosnaan weydaan inta idinka laydin baabi'iyaa kuwo kale laydinku bedelan, kuwaa kalena tilmaamahoodu waa kuwa Ilaahay baa jeclaanaya, iyana waa jeclaanayaan. Muuminiinta waa u dabacsan yihiin, gaaladana waa ku aad adag yihiin. Ruuxa muuminkii waa inuu noqdo hayin layin, qof dabacsan oo raxiima waa inuu noqdo, oo walaalkii u dabacsan, garabka u raaricinaya, u dabcinaya. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Gaalkana uu ku adkaado. Inaan xaqa iyo waxa weeyaan diinta aan loo yacni mid wax canaante canaantii looga baqan. Jihaadka aljihaadu fii sabiili illaah oo maanta soo hadalqaadkiisuba uu noqday calaamatu su'aal, yacnii heerka ay dadka muslimiinta gaala la gaadhay, heer ay ka cabsi geliyaan magac jihaadba. Laba qolaa isku keen raacayoo kuwa islaamka u nisbo sheeganaya jihaadka suura xumeeyey, fool xumeeyey ee fasaadkay samaynayaan jihaad ku sheegay maaha jihaade, iyo gaalada oo iyagu aan rabinba jihaad wax lagu magacaabo in carabka iyo afkaba la soo mariyo. Jihaadkuna waa dirwatu sinaam alislaam, kuruska islaamka baarkiisa weeye. Diintuna waxay ku cisowday ku kor noqotaa waa biljihaad, waljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama. Ha doonaan ama ha diidaan gaaladu jihaadkuna waa jirayaa, waana joogayaa, waana imanayaa, mana baaba'ayo. Xaqiiqaduna waxay tahay in ruuxa muslimka ah qalbigiisa jihaadku ku beermo oo uu ku jiraa waa waajib. Man maata walam yagzu walam yuxadid nafsahu bilghaswi maata calaa shucbati min annifaaq, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Ruuxa dhinta isagoon duulin oon jihaadin ama naftiisa aan ugu sheekayn waad jihaadi oo waa duuli Ilaahay dartii, sidaa ku dhinta qayb nifaaqnimo uu ku hoydoo ku dhintay. Marka ruuxa muslimka ah maskaxdiisa iyo maankiisa kama maqnaan karaba jihaad. Laakiin kan khawaarijtana dee ma aha, gaalada dadka wax kale uga dhigtayna dee dheg jalaqu siin mayno. Laakiin jihaadka xaqa ah ee shuruuddiisa iyo dawaabidiisa wata waa in ruuxa muslimkii mar walba maskaxdiiyo maanka ku hayo. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Maanta gaalo hadday gacan sarreeyaan oy cudud iyo awood isbidayaan, waxaynu aaminsannahay cidhibta dambe inay mu'miniintu leeyihiin oo weligood aanay sidaa ahaanayn gaalo, saasaynu aaminsannahay. Min fawaa'id alaayaat altanbiihu calaa caqiidati alwalaa'i waalbaraa, baraarujinta laysku baraarujiye caqiidada alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa maxaa la ydhaha? Imika waa waxyaabaha dadka muslimiintaa lagala dagaalamayo. Yaa sokeeyahaaga iyo saaxiibkaaga ayaa si cadowgaaga ah. Innakaa laysku keen diro, qoriga laysuu keen wada dhiibay, laakiin dhabtu maxay ahayd? Cadowgaaga aad ka beri noqonaysaana waa gaalka, sokeeyahaaga aad saaxiib ka dhiganaysaana waa muslimka mu'minka ah. Marka walaaga yaa leh muslimiinta, baraagana yaa leh gaalada. Marka waxaa laynagu baraarujiyey caqiidada alwalaa walbaraa, yaad xidhiidhinaysaa, yaad sogoynaysaa ood ka beri noqonaysaa. Allatii tatalakhasu fi lmuwaalaati walmaxabati lilahi warasuulihi waalmu'miniin. Caqiidada walaag iyo baraaga oo ku soo ururaysa oo ku soo biyo shubanaysa jacaylka iyo xidhiidhinta la jeclaanayo la xidhiidhinayo Alle iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, wa bugdi ahli lkufri wa tajanubi maxabatihim, iyo nacaybshaha la nacayo gaalo jacaylkoodana laga dheeraanayo oon loo dhowaanayn.
Min sifaati ahli nifaaq, ahlu nifaaq iyo munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah muwaalaatu acdaa'i illaahi tacaala, cadowga Ilaahay inay saaxiib iyo sokeeye ka dhigtaan. Altakhaadulu waltaqsiiru fii nusrati diini qad yantuju canhu istibdaalu lmuqasiri walityaanu bigayri. In waxa weeyaan laga gaabiyo uhiilintii diinta iyo ehelkeeda oo dadkii ahlu diinka ah la hoojiyo oo garabkooda laga baxo. Waa sida maanta dad fara badan oo muslimiina haysta. Reer Falastiin maxaa haysta? Garabkooda waa laga baxay, laakiin Ilaahay baa u gargaariya insha Allah. Marka gargaarka diinta iyo ehelkeeda in laga gaabiyo oo dadkaa la hoojiyo garabkooda laga baxo diinta iyo ehelkeedaba, waxaa ka dhalan kara ciddii gaboodfalkaa gashay in la bedelo oo cid kale lagu beddesho. In yasha yudhibkum wayaati biaakhariin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqowm. Waxaa suurowda inta kuwaa la bedelo kuwa ka khayr badan in lagu dooriyo o lagu soo bedelo. Wa nascu sharafi nusrati diini canhu, sharaftii uhiilinta diintana in kuwaa laga siibo oo cidda u qalanta la siiyo. Ilain diinta in loo gargaaro oo gacantaada loogu gargaaraa waa sharaf Ilaahay cidduu u garto inuu siiyo. Marka haddaad garan weydood ka gaabiso, inta lagaa qaado ayaa la siin cidda u qalantee istaahisha. Altaxdiiru min asaakhiriina bidiin illahi tacaala min alkufaari wa ahli nifaaq. Waxaa dadka looga digay kuwa ku jeesjeesa Ilaahay diintiisa, kuwaa ku jeesjeesayoo gaalada iyo munaafiqiinta ah, iyo kuwaa in la xidhiidhiyo sokeeyiya saaxiib laga dhigto ayaa dadka looga digay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.